Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam oo goordhowe tashaacisay geerida Maxamed Daayef oo ahaa abaanduulihii garabka hubaysan ee ururka Xamaas iyo ku-xigeenkiisii Marwaan Ciise. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil oo maanta isku dayday in ay dib u dhigto sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sii daysay 110 maxaabiistaasi oo goordhow gaaray magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Wasiirka amniga Israa'iil ee xilka bannaynaya ayaa ku tilmaamay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta isdhiibid iyo dagaalku aan lagu guulaysan, sida uu yiri. Amiirka Qatarna socdaal uu ku tegey magaalada Dimashq ee waddanka Siiriya ayuu kula kulmay hogaamiyaha cusub ee Siiriya, waxaana uu ballan qaaday waddankiisa inuu ka qayb qaadan doono arrimaha dibudhiska. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dowladda waddanka Sweden oo war ka soo saartay dilka nin asalkiisa Ciraaq uu ka soo jeedo oo dhowr mar kitaabka Qur-aanka Kariimka xadgudub ugu sameeyey dalkaasi oo lagu dilay habeennimadii xalay magaalada Stockholm. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa sheegay in maxaabiista ay sii daayeen ay ku jireen shan qof oo u dhashay waddanka Thailand, kadib markii dadaal faragelina uu sameeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, lana xiriiray dadka dhexdhexaadinta wada. Israa'iil ayaa sii daysay raacdadii saddexaad ee Falastiiniyiinta maxaabiistooda ah oo qayb ka ah heshiiskii lala galay ururka Xamaas, taasoo ay ku jireen 110 maxaabiis ah oo sagaal ka mid ah ay soo gaareen marinka Gaza. Kumayaal Falastiiniyiina ayaa isugu soo ururay magaalada Ramallah ee daanta galbeed si ay u soo dhoweeyaan maxaabiista lasoo daayey, marka laga gudbo in Israa'iil isku dayeysay inay ka hor istaagto dadkaasi inay qabtaan mudaharaadyo ay ku dabaaldegayaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa si weyn u cambaareeyey maxaabiista la soo daayey inuu ku jiray Rashiid al Rishq oo horey loogu eedeeyey inuu ka shaqeynayay mu'aamarad uu rabay inuu ku khaarijiyo Ben Gvir, iyo sidoo kale Zakariya al Zubaydi iyo kuwo kale. Bayaanka uu soo saaray Ben Gvir ayuu ku sheegay tallaabadaasi inay markhaati cad ka tahay in Israa'iil ay isdhiibtay iyo in la dayacay heshiiskii asaga ay xukuumadda la gashay, xukuumadda Netanyahu. Wuxuuna ku doodayaa in go'aamada tanaasulaadka ay ku sameynayso Israa'iil ay muujinayso khatar ku imaanaysa amniga, waxayna muujinaysaa in mowqifka xukuumadda Israa'iil uu yahay mid aada daciif u ah oo iyo sida ay ula tacaamulayso ee khatarta kusoo wajahan amniga qaranka Israa'iil. Wasiirkan xag jirka ah ee midigta fog ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ahaa in tallaabooyin culus laga qaado ururka Xamaas, oo ay ka mid tahay in wadaxaajoodyada maxaabiista lagu soo celinayo wax laga bedelo, iyo in uu ka dalbaday xukuumadda inay korontada ka goyso magaalada Gaza, joojisana shidaalka iyo gargaarka bini aadnimo ilaa iyo inta maxaabiisteena dhammaan la soo celinayo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ururka Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hindisaha dhowaan soo jeediyey uu rabo inuu xoog ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool in ay khatar ku tahay dalalka Carbeed iyo dhammaan gobolka. Hadalka la rabo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta ee loo wareejiyo wadamada deriska ah ayaa khatar weyn ku ah gobolka, islamarkaasna waxaa ku gacan sayray Falastiiniyiinta, dalalka Carabta iyo caalamka oo dhan, waana arrin bini aadanimada aada uga xun, sida afhayeenka ururka Ansaarullah Maxamed Cabdusalaam uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku dhaqmayso falal ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah, waxayna wadaa dadaallo ay qadiyadda Falastiiniyiinta uga takhalusayso. Howlahaas ay wadana waxa ay noqon doonaan kuwo dhicisooba, waa sida hadalka loo dhigay, sidii ay hore ugu dhicisoobeen qorshayaasheedii kale ee ay hore u waday dowladda Maraykanka. Trump ayaa maalintii Sabtigii soo jeediyey qorshe uu kaga xaaqayo marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta oo loo geynayo wadamada, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka, Jordan iyo Masar, oo labadaba ay noqon doonaan si ku meel gaara ama waqti fog ay joogi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ergeygiisa u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in maxbuuskii Maraykanka ahaa ee marinka Gaza ku xirnaa lasoo deyn doono maalinta Jimcaha. Waxa uu yidhi arrimahaasi si wanaagsan ayaan oga shaqaynaynaa, midna berri ayuu soo bixi doonaa, sida uu sheegay Steve Witkoff oo ka jawaabayay su-aale ay suxufiyiin weydiiyeen ee la xiriira maxaabiista Israa'iil ee haysta dhalashada waddanka Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa soo daayay saddex Israa'iiliyiina oo maxaabiis ah iyo shan maxbuus oo kasoo jeeda waddanka Thailand, kadib markii xabad joojintii wejigii saddexaad sidii ku xusneyd heshiiska lagu kala bedeshay. Ergey gaarka ee waddanka Maraykanka ayaa rajo weyn ka muujiyey in xabad joojinta heshiiska laga gaaray uu sii socon doono ilaa iyo dabayaaqadiisa. Witkoff ayaa soo gaaray Israa'iil, halkaas oo kulanka loo yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna booqday marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Waxaa sidoo kale uu la kulmay wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxa uu la kulmay hogaamiyaasha wasiirka maaliyadda, islamarkaana ninka hogaamiya xisbiga xagjirka ah ee diimeed ee Israa'iil ee Sahyuuniyadda, Smotrich. Dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda ee codka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa si weyn u dhaleeceeyey wareegtada uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka maalintii Arbacadii Donald Trump, oo waddada u xaaraysa in la masaafuriyo dadka ardada taageeraya Falastiiniyiinta. Waxa ayna ku baaqay ururkaasi in ay tahay arrintaasi xadgudub weyn oo ka dhana xorriyadda hadalka iyo midka siyaasadeed. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aada ugu yaqiiqsiyoodeen qorshayaasha lagu sii wadayo rabshadaha looga gol leeyahay in xorriyadda iyo dimuqraadiyadda meel looga dhaco. Ururkan oo hogaamiya dadka ka soo horjeeda Sahyuuniyadda ayaa bartooda X ku qoray fariintan oo ay ku sheegeen inay tahay meel ka dhac weyn isku daygaasi lagu aamunsanayo dadka mucaaradka ku ah siyaasadda uu Maraykanku taageero ee Israa'iil ee ka dhankaa marinka Gaza. Amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ka ambabaxay magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya kadib markii uu kulan booqasho rasmi ah kula yeeshay madaxda waddanka Suuriya uu ka mid yahay Axmed Asharaac. Qatar warbaahinteeda ayaa lagu xusay in Sheekh Tamiim uu dib u xaqiijiyey Qatar inay taageeri doonto midnimada waddanka Suuriya, madax banaanidiisa iyo isku xirnaanta dhuleed. Sidoo kale waxa uu xusay inay muhiim tahay in xukuumad dadka Suuriyiinta ay leeyihiin in waddanka Suuriya laga dhiso, wuxuuna ammaanay dadaalo lagu gaarayo xasiloonida. Booqashada Sheekh Tamiim ayaa waxay calaamad u tahay booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye Carbeed uu ku tago waddanka Suuriya ilaa iyo intii xukunka ka dhacay madaxweynihii hore Bashaar Al Asad. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa sheegay in khaarijinta nin kasoo horjeeday Islaamka oo Ciraaqi ahaa oo qaxooti ahaa oo la yidhahdo Salwan Momika 2 sanood ka horna xadgudub u geystay muqadasaadka Muslimka, dilkiisa inay ka dambeeyaan wadamo ajnabi ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay aada oga shaqeynayaan arrintaasi, maxaa yeele waxaa cad baa layidhi in ay jirto khatar ah wixii dhacay in lagu xiriirinayo awoodo dibadda ah. Ulf ayaa warbaahinta u sheegay in uunan magacaabaynin dalna, hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa sheegay in booliisku ay haddaba gacanta ku dhigeen shan dad laga shaki qabaa. Ciidanka ammaanka ee Sweden ayaa wakaaladaha wararka ee reer galbeedka mid ka mida u sheegay in ay qiimeynayaan, sida hadalka loo dhigay, saameynta cidda ku leh dhimashada Monica. In ka badan 60 qof ayaa laga baqayaa in ay dhinteen kadib markii diyaarad ay leedahay shirkadda Maraykanka ee American Airlines oo waddanka gudihiisa ku safraysa ay ku dhacday diyaarad ciidanka cirka ee Maraykanka ay leeyihiin oo helicopter oo la yirahdo Black Hawk. Waxaana la sheegay in burburkaasi uu ku dhacay diyaaradahaasi inay ku dhaceen meel la yidhaahdo webiga Potomac oo ku dhow garoonka la yidhaahdo Reagan ee qaranka ay leeyihiin ee magaalada Washington. Waxaa la tilmaamay in aan la aaminsanayn in ay jiraan dad ka samato baxay shilkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha debdemiska ee gobolka Columbia, John Denley.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, intaan u gudbin falanqaynta Maxamed, aynu eegno warkan degdega ee haatan soo dhacay ee Abu Cubayda uu ku dhawaaqayo geerida hogaamiyaal ka tirsan ururka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxa uu xaqiijiyey geerida Maxamed Daayif oo ahaa abaanduulihii guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Sidoo kale Abu Cubayda wuxuu xaqiijiyey geerida Marwan Ciise oo ahaa taliya ku-xigeenkii. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey madaxii qaybta samaynta farsamada hubabka Qazi Abutama isna inuu dhintay. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey inuu dhintay taliyihii u qaabilsanaa dhanka abaabulka Alqasaam Ra'iid Taabit iyo weliba taliyihii guutada Khan Yunis Rafi Salama. Dabcan horey Israa'iil waxay u sheegtay in Marwan Ciise iyo Maxamed Daif ay ku dishay Marinka Gaza. Marwan Ciise waxay Israa'iil sheegtay inuu ku dhintay duqeyn ka dhacday Nusret bishii March ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Maxamed Daayif iyo taliyaha guutada Khan Yunisna waxay ku sheegtay inay ku dhinteen duqeyn ka dhacday July 2024 Khan Yunis. Laakiin ilaa xilligaasi Xamaas ma aysan xaqiijin, laakiin hadda goor dhaweyta shir jaraa'id u qabtay Abu Cubeyd ayuu ku xaqiijiyey raggaasi geeridooda. Maxamed, Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, xilligan maxay ugu soo beegmeen in raggan la xaqiijiyey geeridooda, iyadoo Israa'iilna xilligaas ay sheeganaysay in ay dishay, laakiin Xamaas iyo Alqasaamba ay ka aamuseen? Hadda maxaa ku soo beegay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Waxaa muuqata Xamaas markii ay la kulantay dhimashada mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee ciidankooda, abaanduulayaasha ciidamada marka la dilo inta badan waxaa la sameeyaa inta abaanduulihii bedeli lahaa la magacaabayo. Haddii ay ayaan daradaas dhacdo waa la qariyaa. Xamaasna sida muuqata iyada oo u adeegeysa dagaalyahanadooda iyo niyaddooda ayay waxay go'aansatay inay qariso. Haddana wakti ka munaasabsan oo la sheegi kara lahaa ma jirto, maadaama ay magacaabeen ciddii bedeli lahayd, jagooyinkaas maran oo dhan ay rag u magacaawdeen. Hadda waa ku dhawaaqi karaan. Waxaana muuqata inay ku dhawaaqeen waktigii u munaasabsanaa. Waxayna muujinaysaa in Xamaas ay dagaalka wadi karto hogaamilayaan. Hogaamiyaasha la sheegay kulligood waxay ahaayeen dadkii safka hore ku jiray. Horena waxaan u ogayn hogaamiyihii guud in la dilay, weli laba ka mid a hogaamiyaashii guud in la dilay.
Waa gartay. Marka Maxamed, maxay uga macno tahay baan oran karnaa iska cabinta Falastiiniinta geerida raggan muhiimka ah, inagoo og in bishii Oktoobarna iska horimaad uu ku dhintay Yaxya Sinwar?
Waxay ka macno tahay waxa weeye waxaa la ilaalinayay macnawiyaadka iyo niyadda dagaalyahanada ayaa la ilaalinayay. Dagaalyahanada marka hore la wargeliyey in ay raggaasi sida hadalka loo dhigay ay shahiideen iyaga oo dagaalamaya, lana bedelay. Hadda waxaa moodaa dadka dhan ay sabirsan yihiin, shacabkana hadday ogaanayaan, sababtoo ah sir waxay ahayd muhiim ah in abaanduulahaaga la dilay inaad qariso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cadowga aynan ahayn inuu ku farxo. Israa'iil waa hubi weyday, iyadoo sheeganaysa inay dishay ayay hubi weyday. Hubaan la-aantaas ayaa socotay ilaa intuu dagaalka dhamaanayay, xabad joojinta laga gaarayay. Haddana waa waqtigii ugu munaasabsanaa weeye. Intii dhimatana kolley qof noolaanaya ma jiro, laakiin nimankaasi hore ayuu halkudhigooda u ahaa in ay guuleystaan ama inay geeriyoodaan. Waxa ayna heleen in ay shahiideen.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa, maantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu aad uga qayliyey qaabkii loo soo daayey maxaabiista. Labadii gooba lagu soo bandhigay maxaabiista, Jabaaliya mid ahayd oo mid ka mid a meelihii aadka Israa'iil u duqaysay, oo weliba gabadha laga soo daayey halkaasi guri baa laga soo bixiyey. Marka taasi ma fariin ah in si kastoo ciidanka Israa'iil Jabaaliya ay u burburiyeen inaysan ku guuleysan inay maxaabiista ay soo furtaan? Miyay taasi fariin u diraysaa?
Maxaabiista ay Xamaas soo daynayso waxay isku dayeysaa in ay muujiso awoodda ay leedahay. Jabaaliya gabadha guriga laga soo bixiyey waxay tusaysaa in gabadhaasi ay guri ku jirtay. Marka laga gudbo burburka ba'an ee loo geystay Jabaaliya iyo dhowr goor inay Israa'iil isku dayday in ay burburiso, in weli dad laga soo saaray. Tan kalena, labada kalena waxaa lagu soo daayey gurigii Sinwar, oo ayadana muujinaysa in ururkani uu yahay urur u taagan in uu difaaco qadiyadda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxayna niyadjab ku keenaysaa Israa'iil oo isku dayeysay inay ururkani burburiso. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn oo muddo dheer ay qarsanaysay Israa'iil inay dagaal ku jabtay. Haddana wax socdo dhan waxay markhaati ka yihiin inay diideyso inay ballanimadii ay qaadhay ay fuliso ama dib u dhigto maxaabiista kala bedelashadeeda ama buuqbuuq keento. Waxa ay rabaan inay maareeyaan guuldarrada ay la kulmeen. Wararkan kale ee soo baxaya, Maraykanka wuxuu isku dayayaa waxa Israa'iil xoog ku weyday inuu xeel iyo siyaasad ku marsiiyo, laakiin sida muuqata qaabka ay wax u socdaan, wax kastoo dhaca dadkan Falastiiniyiinta ma barakacayaan. Waxaana calaamad u ah markii loo ogolaaday inay dib ugu noqdaan Gaza, sidii ay 1 milyan in ka badan ay dhowr maalmood u socdeen. Waxaana muuqata Sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, uu Cabdilbaari Cadwaan ka mid yahay, in qadiyadda Falastiiniyiinta aynan sahlanayn sida looga takhalusi lahaa, bal ay hadda bilaabatay sidii lagu xoreyn lahaa dhulka Falastiiniyiinta. Ee wadamadan kale ee Carbeed ee ayagana la socda wadamada reer galbeedka culays ayaa kusoo kordhay, oo waxa weeye mar horeba haddii ay qayb ka ahaayeen mu'aamarada, haddana waxaa muuqata in la weydiistay in ay naftooda bixiyaan, oo macnaheedu tahay in ay laqaan waxaynan laqi karaynin, inay ogolaadaan in la barakiciyo Falastiiniyiinta, Falastiiniyiintana kuwa barakacaya uma eka, bal waxay sii xoojinaysaa adkeysigooda, waxayna sii xoojinaysaa inay kulligood hubka qaataan, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Wejiga labaad ee xabajoojinta waxaa laleeyahay waa ka adag yahay wejigii koowaad, oo Netanyahu waxaa aad ugu riixaya dagaalka in lagu laabto oo aan laga bixin Philadelphia iyo in la furo macbarka Rafax, inkastoo hadda guddi ay soo diri doonaan Midowda Yurub kormeer ahaan u joogi doono halkaasi la furi doono, laakiin meesha ugu muhiimsan waa Philadelphia. Ma laga yaabaa Netanyahu haddii maxaabiista loo soo daayo inuu ku adkaysto dagaalka, inuu dib u bilaabo ama uu yidhaahdo ka bixi maayo Philadelphia ama Saalaxudiin?
Haddii dhowr goor buu ku hanjabay inuu dagaalka dib ugu noqonayo. Dagaalka hadduu dib ugu noqdo, guuldaradii uu la kulmay midaan ahayn wax guula uu keeni kara lama arko. Haddii uu dagaalka ku noqdana, markaan cid badbaadin doonta lama arko, sababtoo ah Trump kaararkiisa uu ku cayaaray. Trump hadduu iska aamusnaan lahaa waxbay noqon lahayd. Hadduu dagaal ku noqdo, Maraykanka iyo Israa'iil xaalad culus ayaa lasoo gudboonaanaysa. In Falastiiniyiintu waxay door bidayaan ayagoo dagaalamaya inay dhintaan halkii iska dhiibi lahaayeen. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil ballamada ma fuliyo, Israa'iilna ballamo ma fuliso. Xamaasna hore ayay u sheegtay, Maraykankii bay hadda kusoo biirisay oo ay leedahay damaanad qaadka iyo wixii aa samaysay ma shaqaynayaan. Midda kale, wejiga labaad wax laga wada hadlay ma jiraan. In wejiga labaad la qaban doono unbaa laga hadlay, wax lagu heshiiyey ma jiraan. Hadday Israa'iil dagaal ku noqotona waa arkaynaa, hadday ku noqon weydana waa arkaynaa. Laakiin haddeer oo ayaan abaanduulo lahayn, oo abaanduulihii la dooran lahaa xagga Israa'iil oo culeys ka taagan yahay, Xamaasna ay dhowr maalmood ay heshay inay maareyso, inay mas-uuliyiin cusub u magacaawdo jagooyinkii ka maqnaa. Hadda waxaad moodaa in mar labaad lasu soo noqonayo dagaalka hadduu dib u bilowdo. Dagaalka hadduu dib u bilowdona way adkaan doontaa in la joojiyo, sababtoo ah Israa'iil qaabkay u dhaqmayso iyo siday u socoto uma muuqato inay wax iska celin karto. Maraykankana oo ah awoodda ugu ballaaran oo taageeraysay, kaararkii ay lahaayeen waa iska gubeen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.